Muxaadaradii nasaa'ixun wa tawjiihaat litulaabi alcilm, talooyin iyo dardaaranno la siinayo ardayda iyo dadka wax ku mashquulsan waxbarashada iyo cilmiga, in la isu nasteexeeyo siyo ama dardaaran. Nin ayuu u qorayaa arday ah oo Kumayl ibnu Ziyaad la yidhaahdo. Kumayl ibnu Ziyaad, wasiyadaas iyo dardaarankaas way qoran tahay, ilaa hadda waa la akhristaa. Cali bni Abi Taalib ninkaasuu dardaarmaya oo dardaaranno adduunkiisa anfacaya iyo kuwa aakhiradiisa anfacayu labadaba siinaya, oo wuxuu leeyahay: yaa Kumaylu, alcilmu khayru min almaal. Ninka la yidhahdo Kumaylow, cilmigu waa ka khayr badan yahay xoolaha. Alcilmu yaxrusuka wa anta taxrusu almaal. Cilmigu waa ku ilaalinaya, adigu xoolahase waad ilaalinaysaa. Alcilmu yaskuu cala alinfaaq. Cilmigu wuxuu ku barakoobaa oo ku farabataa infaaqa iyo waxtarka, waxbixinta. In cilmigii la sheego oo dadka loo gudbiyo, cilmigu waa ku barakoobaa. Waalmaalu tanqusuhu nafaqa. Xoolaha waxaa nusqaamiso oo wax ka jarta nafaqada iyo bixinta. Halkaasuu mariyey Cali bni Abi Taalib radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, isagoo ninkaas u dardaarmaya. Waxaa ka mid a wasaayaadka culimmadu aynooga tageen iyo dardaarannada aynu ku dayananno, ninkii caalimka ahaa ee sheekha ahaa ee la dhihi jiray Abilwaliid Albaaji ayaa wuxuu qorayaa wasiyo iyo dardaaran. Dardaaranka wuxuu u qorayaa laba wiil oo uu dhalay. Wuxuu leeyahay: yaa baniya hadaakum allah, war carruurtaydii iyo labadiidii wiilow, Ilaahay ha idin hanuuniyo, wa arshadakumaa, Ilaahay ha idin toosiyo, wa wafaqakumaa, towfiiqda iyo khayrka Ilaahay ha idin waafajiyo. Intaasoo ducaa markuu waxligaa soo taxay ayaa wuxuu leeyahay: innakumaa lamaa balagtumaa alxadda aladii qaruba fiihi tacayunu alfuruudi calaykumaa watawajaha altakliifu ilaykumaa wataxaqaqtu annakumaa qad balagtumaa xadda man yafhamu alwacd wayatabayanu rushd wayuslixu liltacliimi waalcilm, lazimanii an uqadima ilaykum wasiyatii. Hadalkaas qiimaha le buu labadiisii weli u jeedinaya. Wuxuu leeyahay: markii aad soo gaadheen xadkii furuudda iyo waajibaadka laydinka rabay, macnaha dee aad qaangaadheen oo wax kala garateen oo carruurnimadii aad ka soo baxdeen, takliifkiina idin fuulay oo wax laydinka rabo inaad awaamirtii la timaadaan, waxyaabihii nawaahidaha laydinka reebayna aad ka tagtaan, waxaa waajib igu noqotay oo dushayda saaran inaan idin toosiyo oo naseexa idin siiyo oo tubta fiican aan idiin tilmaamo. Saas ayuu leeyahay ninkaa sheekha ah. Waxaa ka mid a Abibakr Albayhaqi raximah allahu tacaala, oo ka mida ragga culimmada ah ee fuqahada shaaficiyada ragga ugu waaweyn ah, ayaa Imaamuljuweyni baa risaale u soo qoraya oo wuxuu leeyahay xadiidka sidaa ula tacaamul oo nusuusta sidaa u fahan. Nasaa'ix iyo dardaaranno aad u dhaadheer buu sheekhu raximah allahu tacaala siinaya oo ninkaas caalimka ah ayuu naseexa uga dhigaya. Ilaa ay soo dhowaatay oo Imaam Ibnu Taymiya raximah allahu tacaala ayaa wuxuu qorayaa risaale yidhahda Rafcu lmalaam can a'immati alaclaam. Raggii culimmada ahaa ee niqaashayey ee khilaafka fiqiga u dhex mareeyey ayuu naseexooyin iyo talooyin siinaya. Khilaafka maxaa keena? Asbaabaha khilaafka keentaa maxay tahay? Ma raganibaa meesha laysku haystaa? Ma xoolaa laysku haystaa? Maya, asbaabtii khilaafku taxaya, naseexooyin iyo dardaaranno ayuu siinayaa. Waa dhaqan ay yaqaaneen ahlulcilmigu raxmatullaahi canhum wa ardaahum, inay dhexdooda isu dardaarmaan, ardaydana ay isu dardaarmaan. Saas daraaddeed, innagoo halkaa maslagaa ka hayna ayaynu dardaaran iyo waxay talooyin wax la yidhahda isa siinanaa, anagoo ka bilaabaya naftiinna, marka labaadna idinka idin siinaya. Waxaynu isu dardaarmanaa, walaalayaal, oo hadalba laga bilaabaya marka cilmi sharciya laga hadlayo dardaarankii iyo naseexooyinkii, inaynu waxya ku dadaalno ikhlaaska, alikhlaasu fii talabi alcilmi.
Waxaan la baranayo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo barto. Cilmigan sharcigu wuxuu kaga duwan yahay culuumta kale ee maadiga ah, waa cibaadada cilmiga sharciga ahi. Saas daraaddeed cibaadadu waxay u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala daacadnimadii. Waxaanaad baranaysa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u baranayso daacad iyo dhabnimo inay kaa tahay, inaadan wax kale ku doonayn. Taas ayaa wax la yidhaahdo la rabaa. Sababto hadduu cilmigii noqday cibaado, hadduu noqday cibaado kasta waxaa loo shardiyaa niyo. Saas daraaddeed baa nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Cumar ibn Khadaab ee ku yimaada fii saxiixi Albukhaari ayaa nebigu wuxuu leeyahay: inama alacmaalu binniyaati. Acmaasha waxaa loo ictibaariyaa niyooyinka, oo camalku hadduu niyo waayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u dhowaanshihii u waayo iyo qurbo iyo qasadkaad waxaan ka leedahay inuu wax kala noqdo, cilmigaasi wax badan ma anfacayo, bal ee waxaa dhacasa inaad naar iyo ciqaab ku gasho. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Imaamu Muslim uu soo saaray wuxuu leeyahay: ina awala annaasi yuqdaa yowma alqiyaamati calayhi rajulun tacallama alcilma wa callamah wa qara'a alqur'aan. Ninka u horeeya ee maalinta qiyaame lagu kicin doono ee lagu qiiqin doono naarta, ee naarta la dhumbinayo, waa nin cilmigii bartay. Rajulun tacallama alcilma, cilmigii buu bartay oo waxbuu yaqaanaa, wa callamahu, dadkiina waa baray oo cilmigii waa sii faafiyey, isagu keligii ma haysan. Wa qara'a alqur'aan, qur'aankiina waa akhriyey, qur-aanka si fiican buu yaqaanaa. Ninkaasaa la keenayaa buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam maalinta qiyaame. Nicamtii Ilaahay u galay ee cilmiya wanaag ahayd ayaa ninkaa la tusi doonaa. War cilmigaasoo laguma barin? Haa Ilaahayow. Famaa camilta fiihaa, cilmigii lagu baray maxaad kaga camal fashay, maxaa ka haysaa cilmigii? Jawaabtiisu waxay noqon doontaa: tacallamtu alcilma wa callamtu wa qara'tu alqur'aan. Cilmigii aad Ilaahay bartayow dadkii baan siiyey oo dadkii oo dhan baan waxayaad cilmigii baray, qur-aankii aad bartayna dadkii baan baray. Ma Rabbi baa been loo sheegi karaa? Ilaahay baa wuxuu leeyahay: kadabta, been baa sheegtay, waxaanaad sheegaysaana waa afka baarkii. Ilaahay subxaana wa tacaala waa la socdaa nin kasta iyo niyadiisa iyo waxa uu rabo. Walaakinaka tacallamta liyuqaala laka caalimun, waxaa u baratay cilmigan iyo wixii lagu siiyey in lagu dhaho hebel waa caalim, aqoon buu leeyahay, waxbuu yaqaanaa. Taas ayaad waxay qur-aankii u baratay, cilmigii u baratay. Wa qara'ta alqur'aana liyuqaala laka qaari, qur'aankiina waxaad u baratay ha lagu yidhaahdo oo ha lagaa sheego ninkaasi qur-aan ku yaqaanaa, si fiican buu akhriyaa, intaasoo qiraa'a buu garanayaa. Intaasba waa lagu yidhi oo adduunkii intaa waa soo heshay, laakiin halkan aakhiro ah waxba kuma yaallaan. Nebigu wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam: naar baa ninkii la dhumbiyey, xataa ulqiya fi nnaar, ilaa naar ninkaa lagu shalweeyey oo halkaa uu dhacay. Saas daraaddeed cilmigan iyo aqoontan sharciga ahi waxa ay kaga duwan tahay culumta kale waa cibaado. Cibaadadaasna waxay u baahan tahay ikhlaas. Ikhlaaskaasina waa inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barax yeeshaa waxaanaad baranayso. Haddii aad u baranayso aad shaqo ku heshid ama aad jaah ku heshid ama ha lagu sheeg sheego, intaa adduunyaad helaysaa. Adduunyo waa laga yaabaa inaad hesho, laakiin xagga aakhiraya Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxba kuma yaallaan. Saas daraaddeed baa Rabbi qur-aanka wuxuu leeyahay: man kaana yuriidu xarha alaakhirati nazid lahu fii xarih. Ninka xaggaaya aakhiro raba oo niyo fiican la yimaada waanu u siyaadinaynaa, aakhirana waa helaya. Waman kaana yuriidu xarha addunya nu'tihi minha. Ninka adduunyo unbas raba ee iyada ha lagu sheeg sheego hana lagu qaadqaado, wejina iyo subcad aa ka heshid, adduunyo waa lagu siinayaa. Wamaa lahu fi alaakhirati min nasiib, aakhira wax nasiib iyo wax dhaxal ah ninkaasi kuma laha. Saas daraaddeed qofka muslimkaa waxaa la rabaa inuu naftiisa run u sheego. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira walow alqaama caadiira. Naftaada inaad run sheegto. Runtaad u sheegaysaa waxaa weeye cilmigan maxaad u baranaysaa? Intaad qol madow keligaa geshid oo aad fadhiisatid iyadoon cidna kula joogin, naftaada run u sheeg. Cilmigan aad baranaysaa maxaad u baranaysaa? Sababtaad u baranaysaa waa maxay? Jawaabta saxda ah ee aad gaadho taas ayaa aakhiriya adduunkula soconaysa. Laba mid baa kuu soo baxasa: inaad cilmigan u baranayso inaad naftaada jahliga kaga dulqaado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato, Dadkana aad ku anfacdo. Intaa haddii aad cilmigaa u baranayso, waad aflaxaysaa, waadna liibaanaysaa, Ilaahayna cilmiga subxaana wa tacaala waa kuu barakaynaya. Laakiin haddaad u baranaysa adduunyo iyo meelo dhow dhow iyo shahaado qaado, ku shaqayso, dadka muuqda ka mid noqo, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku dullaynayaa, cilmiguna taa ma aqbalayo. Saas daraaddeed baa raggii ahlucilmiga ahaa ee inaga horreeyey ayaa waxay leeyihiin: talabna alcilma ligayr illaah, waxaanu u barannay cilmigan Ilaahay hayrkii baan u barannay si naloo sheeg sheego oo meelaha aan uga muuqanno. Fa aba alcilmu ila an yakuuna lilah. Cilmigii waa diiday inuu Ilaahay dartii noqdo mooyaane, cilmigu ma rabo wax kale, liannahu waa cibaado. Cibaadaduna waxay ku aflaxdaa oo ku wanaagsan tahay inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggii tahay. Marka walaalayaal, qof kastoo muslim ah oo cilmigan dalbaya, qodobka koowaad ee hor yaalla waxaa weeye inuu naftiisa run u sheego, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxaan uu baranayo inuu dartii ula yimaado. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Hureyra wuxuu leeyahay: man tacallama cilman, ninka cilmi barta, mima yubtagaa fiihi wajhu allah, laa yatacallamuhu ila liyusiiba bihi caradan min addunya, lam yajid carafa aljanna. Ninka cilmi baranaya, cilmigaas uu baranayo iyo waxa uu ku dhex jiro, wuxuu rabaa in yaroo xabagsi adduun ah, dheecaan yaroo adduunyo, quud yar oo la cuno ayuu cilmigaa u baranayaa. Ninkaas wax kale kama rabo. Aad ku noolaatid, carruurta aad ka biilatid, aad ka shaqaysatid, yaadan ku busaaradoon, intaasuu cilmiga u baranaya, wax kale uma baranayo, dan kale kama leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leey: lam yajid carafa aljanna. Xadiidkaa u fiirso, ninkaasi ma helayo urta janno. Waxaa kala jira in iyadii laguu diido oo la dhaho geli maysid, iyo in la yidhaahdo urteedaba dhadhamin maysid. Urteeda dhadhamin maysid waxaa weeye uma dhowid, weligaana soo agmari maysid. Marka cilmigani wuxuu u baahan yahay daacadnimo iyo ikhlaas buu u baahan yahay. Sida salaadu ay Ilaahay subxaana wa tacaala aad ugu tukanayso, oo zakada Ilaahay aad u bixinayso dartii, oo soomka aad Ilaahay ugu soomayso, oo xajka aad Ilaahay ugu xajinayso dartii, oo sadaqadaad Ilaahay dartii u bixinayso, cilmiguna waa sidaas oo kale. Wuxuu kaa rabaa inaad waxa la yidhaahdo aad niyo ula timaado, niyadaas inay dhab iyo daacad kaa tahay. Wixii kuu yimaada ee adduunye aad ku hesho iyadoo tabac ah, adduunyadu way iska bannaan tahay. Haddii xoogaa aad tiraahdo waad busaaradoonaysaa ama waad dhimanaysaa, dee waxaad cunto ma haysatid, cid meel aad ka shaqaysana ma jirto. Haddii aad ku shaqaysato iyadoo asalku uu yahay cilmiga Ilaahay dartii baad u baratay, xoogaa shaqo yarna ka hel, shaqadaasna ay tabac iska tahay, wax ba'siya male. Laakiin dhibku wuxuu ka jiraya meeshaynu ka hadlayna waxaa weeye waxaanaad baranayso ee aad isku hawlayso ee aad u galab caraabayso in ay tahay Ilaahay khayrkii. Arrintaas waa khatar, diintuna aad bay uga digtay. Qofka sidaas sameeyana wanaagna ka heli maayo. Saas daraaddeed baa culammadu waxay dhahaan ikhlaasku waa barakada camalka. Ninka raba in Ilaahay subxaana wa tacaala camalka u barakeeyo oo cilmiga u barakeeyo, ikhlaaska un ha laga helo, daacadnimo ha laga helo. In yar oo aad taqaanay, laba xadiid ama laba aayadood ama xoogaa yaroo fiqiya, haddii ikhlaasnimo iyo daacadnimo aad u barato, Ilaahayna waa kugu anfacaya adiga oo naftaada ka muuqanaysaa, dadkii kula joogayna way kugu intifaacayaan oo khayr iyo wanaag bay kaa helayaan. Laakiin cilmigaagu si kasta hadduu u bato oo meel kasta uu yaallo, laakiin uusan dhab kaa ahayn, adiguna waad ku halaagsami, waa ku baabi'i. Dadka waxyaa kula joogana wax weyn ka heli maayaan oo manaafacadsan maayaan, sababtoo ah waxanba Ilaahay khayrkii baad ula jeedaa. Marka waxaynu isu dardaarmanaa in ikhlaaska lagu dadaalo oo cilmiga Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii loo barto. Qodobka labaad aynu ku xijina waxaa weeye alcamalu bimaa calimta, inaad ku camalfasho wixii aad baratay, wixii aad baratay inaad ku camalfasho. Oo camalfalku waa waxa cilmiga loo baranayo. Cilmigan looma baranayo in la xifdiyo oo kitaab la iska wato oo malcaamada la tago oo macaahid la tago oo jaamacaad laga soo baxo oo kitaab iyo xalaqaad la yimaado. Cilmigan maqsadka u weyn ee laga rabo waa in lagu camalfalo. Cidda loo camalfalayaana waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saas daraaddeed waxaa uu u baahan yahay cilmigu camal buu u baahan yahay. Oo nebigu sala allahu calayhi wasalam xadiidka Abi Barzat Alaslami wuxuu leeyahay nebigu kama zuulayaan qofka addoonka Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortii kama zuulayo oo kama dhaqaaqayo xataa yus'ala can arbacin, ilaa afar arrimood la weydiiyo.
Oo uu jawaabo waadixa oo cadcad ka bixiyo, Rabbi hortii ka dhaqaaqi maysid. Lama Ilaahay iyo adigu isma gafasaan ilaa aad jawaabaha si fiican aada uga jawaabto. Su'aalaha waxaa ka mida wa can cilmihi fii maa facal. Cilmigii lagu siiyey maxaad kaga soo camal fashay? Intaasoo kitaab baad soo akhrisatay, intaasoo axaadiis baad xifdiday, intaasoo kitaab baad dhegaysatay, waxaanoo kitaabaad taqaanaa, maxaad kaga soo camal fashay? Taa waa la isweydiinayaa maalinta qiyaame. Hamoodin waxaan inta la qaybo oo la xifdiyo in waxa la yidhahdo rufuuf iyo meelo maktaba la dhigayo oo dadku ay iska soconayaan. Xisaab iyo waxaa ka dambaysa ciqaab baa ka dambaysa haddii lagu camalfali waayo cilmiga. Saas daraaddeed baa Abidar baa wuxuu leeyahay radia allahu tacaala canhu wa ardaahu, nin caalim ah oo aqoon leh noqon maysid xataa takuuna mutacalliman, ilaa aad cilmigaa barato. Walaa takuunu bilcilmi caaliman xataa takuuna bihi caamilan. Cilmigaana aad baratay waxa la yidhaahdo caalim ku noqon maysid ilaa aad ku shaqayso, oo waxa marka aad ku shaqayso ee aad celceliso markaasuu kugu degaya oo uu rajo iyo manfac yeelanaya. Saas daraaddeed baa Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu inooga digay oo tusaale aad u qaab daran ka bixiyey dadka aan cilmigooda ku camalfalayn. Mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali alximaari yaxmilu asfaaran. Tusaale u qaab daran oo qof bani aadama lagu tusaaleeyo waa kaas. Waa qof kitaab la saaray oo kitaabtiiyo wixii cilmigii la baray kuma camalfalayo. Dee waxay la mid tahay dameer nin kitaab ku raray. Dameerkaasi kitaabtaa ma akhrisan karo, waxa saaran qiimahoodana ma fahmi karo. Saas daraaddeed cilmigu wuxuu u baahan yahay in lagu camalfalo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa wuxuu kaga warramay Suuratu Alacraaf nin heer Banu Israa'iila. Ninkaa waxaa la siiyey aayaad. Watlu calayhim naba'a aladii aataynaahu aayaatina fansalakha minha faatbacahu ashaytaanu fakana min alghaawiin. Waa nin lumay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmi siiyey oo cilmigii aan ku camalfalin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu uhi famahaluhu kamahali alkalbi. Tusaalihiisu wuxuu la mid yahay waa tusaale ey oo kale. In taxmil calayhi yalhath aw tatrukhu yalhath. Haddii aad eygaa aad wax u tuurso oo aad biyo siiso ama aad cunto siiso, yalhath, carabku laalaadinaya oo carabku sidaa u soo ridaya. Aw tatrukhu yalhath, haddii aad iskaga tagto aad ka dhaqaaqdana waa uun eygii oo carabku laalaadinaya. Dalika mathalu alqowmi aladiina kadabuu biaayaatina faqsus ilqasas baa la leeyahay subxaanahu wa tacaala. Masalkaas iyo tusaalahaasi waa kuwa aayaadkayga beeniyey. Takdiibu laayaat, in aayadaha Rabbi la beeniyey, waxay ku imaanaysaa inaad ku camalfali weydo, inaad ku camalfali weydo oo wixii la yidhi ku camalfal inaad ku camalfali weydo waa nooc ka mida beenintii aad kitaabka beenisay. Saas daraaddeed kitaabkan iyo sunnadani waxay u baahan yihiin in lagu camalfalo. Oo salaada subaxi waxay u baahan tahay inaad tukato, oo duhurkii wuxuu u baahan yahay inaad tukato, oo casarkii wuxuu u baahan yahay inaad tukato. Maxaad ka baranaysaa inay tahay farad oo intaasoo aayadood baa ku soo aroortay oo intaasoo daliil baa ku soo aroortay, haddana kuma camalfalisid? Maxaad ka baranaysaa? Waa khasaaro soomaa. Saas daraaddeed cilmigu wuxuu u baahan yahay in lagu camalfalo. Camalfalkaa cilmigu wuu ku sugnaanaya. Oo Shacbi raximah allahu tacaala oo raggii culummada ahaa taabiciinta ka mid ah baa wuxuu leeyahay xifdu lcilmi waxaanu u kaalmaysan jirnay cala alcamali bihi. Cilmiga inaanu xifdino waxaanu u kaalmaysan jirnay inaanu ku camalfalno, oo shayga markaad ku camalfasho wuu kuu sugnaanaya. Maalan oo kale qaacide haddii lagu siiyo cilmiga ah ama naxwo ah ama usuul ah ama fiqi ah, haddii qaacidadaa inta maalintii xiisaddu soo gashay laguu sharaxay kadibna ay maalintii kugu dambaysay, ma suuraysanaysid, waxay tahayna garan maysid. Laakiin maalin kasta haddaad ku camalfalaysa ka waran, maylaaweysa? Jawaabtu waa maya. Faraa'idkii baad dhigatay, cilmulmawaariith, maalin kasta waxbaad dhexlaysaa, dhaxal kasta waad ka qaybgelaysaa, wixii baad taqaanaa. Camalfalkaas wuxuu keenayaa maxay? Wixii inuu sugnaado. Laakiin cilmigii haddii uu garbaha kuu saaran yahay, xaggana aad ka xifdiyayso, aadna ku camalfalayn, waa uu kaa lumayaa, kumana sugnaanayo, labana laba iskuma kaa aadayso. Saas daraaddeed baa selafku fiqigaasay fahmeen ah in shayga lagu camalfalo suu u sugnaado. Macnahaasoo kale waxaa tilmaamaya Abu Cabdiraxmaan Asulami. Ninkaas baa wuxuu leeyahay waxaa noo sheekeeyey raggii Nebiga calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ka qaatay. Raggaas waxay ahaayeen idaa tacallamuu 10 aayaatin, Hadday 10 aayadood qabtaan oo 10 aayadood ay xifdiyaan, kamaysan tegi jirin 10-kaa aayadood xataa yacmaluu bimaa fiiha min alcamal, ilaa ay ku camal falaan oo wixii camal ah ee aayaadkaa ku sugnaaday ilaa ay la yimaadaan kamaysan tegi jirin. Fa kaanuu fayatacallamuuna alqur'aana waalcamala jamiican. Waxay isgarab wadeen maxay? Cilmiga iyo qur-aankoo la barto iyo iyadoo lagu camal falo. Aayaddii aad maanta soo baratay waad ku camal falasaa, xadiidkii aad maanta soo baratay waad ku camal falasaa. Qur-aanka in la barto iyo in lagu camal falo way u wada socotay saxaabada. Laakiin qur-aankii dhinac baan ka baranayaa, qur-aankii waa wadaa un jiska 10aad, 20aad, 30aad, 40aad, hal aayad ama hal jusna si fiican uguma camal falin, arrintaasi wax fiican ma aha. Saas daraaddeed baa Sheekh Cali bn Abi Taalib radi allahu tacala canhu wa ardaah baa wuxuu leeyahay: hatafa alcilmu bilcamal, cilmigii baa waxa u yeedhay oo u qiilay camalkii, war camalow kaalay buu yidhi. Haddii uu ajiibo cilmigaas waa sugnaanaya oo waa joogaya, wa ilaa irtaxal, haddii kale waa tegaya. Cilmigu wax iska fadhiyaya ma aha. Cilmigu wuxuu u baahay in laga shaqaysiiyo oo la wadwado oo maalinba aad ku camal fasho. Laakiin haddii aad ka tagto, waxa la yidhahda waa lumaya. Dee adduunyadaba haddaad tusaale u soo qaadato gaadhi aan la kaxaysanayn oo baakinkaa iska yaalla, 10 sano hadduu halkaa yaalla ama 10 bilood, dhas baa fuulaya, meel kasta waa awdmaysaa. In la riixo oo la hagaajiyo u baahan yahay. Bal ka warran ninka diintii bartay oo aan ku camalfalin, diintaas waa ka tegaysaa, fara kuma haynayo. Sidaas daraaddeed waxaa loo baahan yahay cilmiga in lagu camalfalo. Ninkii aan ku camalfalinna waa lagu ciqaabaya. Sidaas daraaddeed baa naadimkii Zubad, saaxibu Zubad, wuxuu lahaa: wa caalimun bicilmihi lam yacmalan mucadabun qabla caabidi alwathan. Ninka caalimka ah ee aan ku camalfalin cilmiga waxaa la cadaabaya oo la ciqaabaya kuwii naar, kuwii asnaamta caabudi jiray intaan la ciqaabin oo la cadaabin. Ilaahay naga badbaadiyo. Marka walaalayaal, waxaynu isu dardaarmanaa in cilmigaa lagu camal falo oo cilmigaa nin kastooba intaad ka taqaano inaad la timaaddo camalkeed. Haddii kale cilmigu ina anfici maayo, wax faa'iidaana inooma soo kordhinayo. Qodobka saddexaad ee aynu isu dardaarmana waxaa weeye akhdu lcilmi can ahlihi. Akhdu lcilmi can ahlihi, cilmiga in laga qaato ehelkiisa iyo dadka saaxiibka u ah. Cilmiga waa loo kala dhow yahay, nin kasta cilmiga lagama qaato. Saas daraaddeed cilmiga in dadka culummada laga qaato ee ehelka u ah. Waxaynu uga jeednaa taa ninka ardayga ahi inuu sheekh leeyahay, inuu sheekhaa cilmiga ka qaato. Laakiin haddii aad tidhaahdo anigu sheekhna wax ugama baahni, carabigana waan aqaanaa, kitaabtaydaasaan akhrisanayaa, maalinba kitaab baan iska baalroganayaa, waxaan loo joogin oo horeyna aan loo maqal dibna aan loo maqli doonin baad la imaanaysaa maalinta dambe. Saas daraaddeed cilmiga waa in laga qaataa ehelkiisa, waa in laga qaataa. Oo raggeenni culimmada ahaa ee inaga fahanka badnaa, ee inaga dadaalka badnaa, ee cilmiga wakhtigoodii iyo dantoodii oo dhanba ku lumiyey ayaa waxay leeyihiin ninka cilmiga aan ka qaadan nin caalim ah, cilmiga qofkaa laguma kalsoonaado. Sababtoo ah cilmigan waxaa laga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku soo qaatay mushaafahatan, oo nebiga cilmiga yuu ka soo qaatay? Jibriil buu ka soo qaatay. Jibriilna nebiga calayhi salaatu wasalaam nebigu u keenay. Nebigana waxaa ka qaatay maxay? Saxaabadii baa ka qaadatay. Saxaabadiina nebiga waxaa ka qaaday, saxaabadiina waxaa ka qaaday taabiciintii, taabiciintiina waxaa ka qaaday dadkii ka dambeeyey, ilaa silsiladda saasoo kale Abuu cilmi lagu soo gaadhay. Marka ninba nin buu ka qaadanaya cilmiga. Nin yidhi anigu cilmigan kitaabta un isiiya, ii soo rara kitaabta, maktabadaydaasaan gelaya, halkaasaan fadhiisanayaa, waxaan oo dhan baan akhrisanayaa, keligay baa isu sheekha, waxaas wax ummadda soo maray ma aha. Hadday dhacdana dadka waa baabi'inaysaa. Marka ardayda waxaan leenahay culummada kutubta ka qaata, oo ninku waa inuu nin caalima leeyahay. Fanni kasta waa inaad u haysataa sheekh. Haddii aadan u haysan, cilmigaa aad baratay ee kitaabta aad ka qaadatay laguma kalsoonaan karo. Saas daraaddeed baa raggii culimmada ahaa waxay leeyihiin, Shaafici oo kale: man tafaqaha min butuuni alkutubi dayaca alaxkaam. Ninka ku tafaquha ee fiqiga ka qaata kitaabta dhexdooda, kitaab rogashada, anugu kitaabkaygaan aan iska roganayaa, maalinba minhaajkii anwaarkaan la soo baxayaa, masaladii igu timaadaan halkaa ka eganaya, dayaca alaxkaam, axkaamta islaamka ninkaasi meel buu ga dhacay. Sidaas daraaddeed culimmada waa in kutubta laga qaataa cilmiga. Oo raggii culimmadaha waxay ka digi jireen dadka la yidhahda saxafiyiinta, oo waa rag waxa la yidhahda cilmiga waxay ka qaadanayaan asuxuf, Warqadahaasay rogrogayaan maanta o dhan, kutubtay akhrisanayaan, wax allaale wixii halkaa yaallo oo dhan bay akhrisanayaan. Hadhowna wixiibaa iskaga khaldamaya, meel buu xarako khaldan u akhrinayaa, meel baa waxayaa iska dabamarasa, fahankiisi baa si u qalloocanaya, kadibna dadki wuxuu la imaanaya waxaan la aqoon oo aan la arag. Soo maa fahmin? Sidaas daraaddeed baa waxay sheegaan nin waxyaa raggii culimmada ah ka mid ah ayaa cilmiga wuxuu ka qaadan waayo oo diiday raggii culimmada ah ee wakhtigiisa joogay. Kitaab xadiidu soo qaatay, wuxuu arkay xadiidka ah nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu reebay can xilaqi dikri yowma aljumca aw can xilaqi alcilmi yowma aljumca, in maalinta jimcaha xilqooyin cilmiga loo soo fadhiisto oo halkaa cilmiga lagu marsado. Nahyiga xadiidkaasuu arkay can xilaqi dikri, wuxuu u qaatay can xalqi dakari yowma aljumca. Wuxuu u fahmay maalinta jumcaha waa nahyi iyo waxaan bannaanayn in timaha hoose la iska jaro, saasuu fahmay. Xadiidkuna muxuu tilmaamayaa? Ya in dikri wax la yidhahdo loo soo fadhiisto oo saf la soo galo, dikri iyo cilmi si loo akhrista maalinta jimce. Xadiidku macnahaasuu ka hadlaya. Isna wuxuu u fahmay in timaha hoose la iska jaro maalinta jimce. Kadib wuxuu ihi 40 sano baanan jarin tima hoose, anoo ku dhaqmaya maxay? Xadiidka anoo ku dhaqmaya. Ragga taraajumta qore baa macnaha sheega. Saas daraaddeed waa aafo inta u yar ninkaas isagaa is aafeeyey, laakiin ummadda hadduu waxa ula soo bixi lahaa, ummadda waxa akhrin lahaa, ka warran, intaasoo ummadood baa ku dhib mudan lahayd. Saas daraaddeed qodobka ah in culimmada laga qaato cilmiga waa ariiqadii wax yidhaahdo culimmada iyo salafka iyo ariiqadii saxaabada. Qodobkaas waxa waa inaad meel ku qorataa, si fiicanna aad u ilaashataa. Arrinta ku xigta waxaa weeye aynu dardaarmana altadaruju fii alabi alcilmi, altadaruju fii talabi alcilmi, in cilmiga taaka taaka loo dalbo, cilmiga in taaka taaka loo dalbo, maalinba in aad qaadato. Cilmigu waa sida sees la dhisayo oo kale, maalinba in, maalinba in, maalinba in. Oo nebiga calayhi salaatu wasalaam waxyigii misuu kusoo degayay? Ya imise sannadood buu nebigu sal lla ly slam waxyuu ku socday? Yaa 23 sannadood soomaa. Maalinba aayad, maalinba suurad, maalinba goo baa nebiga calayhi salaatu wasalaam kusoo dhacsay. Saa daraaddeed baa Rabbi wuxuu leeyahay: wa qur'aanan faraqnaahu litaqra'ahu cala annaasi calaa muksin wanazalnaahu tanziilan. Qur'aankii waxa la yidhaahdo waa kala dhigdhignay oo si degan baan u soo dejinnay. Wanazalnaahu tanziilan, soo dejin baan soo dejinnay oo maalinba xukunkii loo baahdo iyo xaadisada iyo dhacdadii timaada ayaa ku soo degaysay aayad. Aayaddaas xukunkaasay cilaajinaysaa. Licaanka aayaddaasaa kusoo degtay, qofkii zinaysta aayaddaasaa kusoo degtay, qofkii waxada aayaddaasaa kusoo degtay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu awooday inuu nebiga hal habeen maxay sameeyo 30ka jisba hal maalin wax yidhahdo uu nebiga calayhi salaatu wasalaam siiyo. Saas daraaddeed baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wa qaala aladiina kafaruu lowlaa nuzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxidatan. Dadkii gaalada ah baa nebiga waxay ku leeyihiin oo Ilaahay qur'aanka hal mar amuu soo dejiyo, jug ka soo siiyo qur'aanka 30ka nebiga maa dusha mar laga wada saaro. Xikmad baa Ilaahay uga dan leeyahay. Kadalika linuhabbita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan. Nebi Maxamed baa saa lagu leeyay, linuhabbita bihi fu'aadak, saan qalbigaaga ugu dejinno qur'aanka, waratalnaahu tartiilan, kala dhig baanu kala dhignay qur-aankii oo maalinba aayad, maalinba xukun, sidaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam qur-aanka ugu soo degayey. Saas daraaddeed ninkii ardayga ahaa isna waxaa laga rabaa maalinba inuu maxay sameeyo? Maalinba inuu taa ka qaado, maalin qur-aanka baro, maalin xadiidka baro, maalin naxwada baro, maalinba sidaas waxay ugu cilmigu u baro. Oo qaacidadu waxay tahay altadaruju micraaju takharuj, altadaruju micraaju takharuj. Tadaruj haddaad la timaado iyo taaka taako iyo sallaan sallaan, maalinta dambe waa takharujaysaa, arday baramoose baad noqonaysaa oo faa'iidaystay oo aflaxay. Laakiin haddaad tidhaahdo cilmiga hal mar baan liqayaa, naxwada mar baan baranaya oo fiqigaan baranaya oo qur-aankaan baranaya oo xadiidkaan baranaya, hal mar baan waxba jug ka siinaya, man talaba alkul faata alkul. Ninka waxaaba mar wada xaabsada hal mar baa waxba ka wada tagaan oo ka duulaan. Oo cuntada marka la cunayo oo wax la samaynayo, marba maxaa la sameeya? Hurmo yar baa la qaataa. Ka war haddaad marba saxanka afkooda geliso, waad ku dhimanaysaa soomaa? Cilmiguna ka daran. Haddaad tidhahdo hal mar baan wax wada baranaya oo diintii oo dhan baan hal mar gacmaha wada qabsanaya oo hal mar baan wada dejinaya, waad ku dhimanaysaa oo ku sakaraadaysaa. Saas daraaddeed ardayda waxaan ugu nasteexaynaynaa inay tadaruja ku dadaalaan Oo maalinba ay fanni bartaan. Oo tadarujku laba qaab labadaba u yimaadaa. Fanni inaad maalin barato, maalinba inaad fanni barato, oo culuumtii shareecadu way fara badan tahay. Waa intaasoo fanni, waa fiqhi, waa xadiid, waa usuulu fiqhi, waa caqiido, waa tafsiir, waa luuqo. Diinta iyadaa dacalla badan oo fara badan. Diintaa dacallaha badan hal mar a kama soo wada bixi kartid. Ee maxaa lagaa rabaa? Maalinba inaad mid itqaaniso, sanadba mid waxay dubka ka siib. Maalin waxay fiqiga baro, sanadka ama labadaas sano fiqiga baro, sanadkaa luuqada baro, sanadkaa xadiidka baro, sidaas waxay jadwal noocaas oo kale aad samayso. Laakiin haddaad tirahdo hal mar baan wixii wada baranayaa, dariiqadaasi dariiqo saxsan ma aha. Salafkuna ridwaanullaahi tacaala canhum wa ardaahum waa ka digi jireen. Oo Ibnulmadiini ayaa wuxuu warinayaa ninka la yidhaahdo Ibnu Jurayj, isagoo ka warinaya wuxuu leeyahay Ibnu Jurayj: waxaan u imi ninka la yidhahdo Cataa, Cataa baan u imi anoo doonaya cilmi barasho iyo inaan cilmiga barto. Cataa waxaa la joogay ninka la yidhahda Cabdilaahi ibnu Cumayr, nin la yidhahdaa la joogay caalim ah. Waxaa aan ku idhi Ibnu Jurayjow, Cataa, waxaan rabaa inaan cilmiga bartaan rabaa. Wuxuu ku idhi: hal qara'ta alqur'aana? Horta qur-aankii ma barat? Qur-aanka ma taqaanaa? Intaadan cilmi iyo wax kale aadan gelin badahaas, cilmigii qur-aanka ma soo baratay oo qur-aanka ma xifdisan tahay? Wuxuu ihi: qaala laa, maya. Wuxuu ihi: faqra'hu uma atlub ilcilm. Qur-aanka marka hore soo baro, marka dambe maxaa samaysaa? Cilmiga u imow oo markaa cilmiga dalab. Wuxuu ihi: fadahabtu faqabirtu zamaanan, waan tegey buu yidhi, zaman baan ka maqnaaday oo in badan baan maqnaaday, in muddo ah baan ka sii maqnaa, xataa qara'tu alqur'aana, ilaa aan qur'aankii dusha ka soo qabtay. Uma ji'tu cataa'an, ninkii cataa ahaa baan ku soo laabtay. Ninkii maalintii hore la joogay baa la joogay. Wuxuu ihi: qur-aankii ma soo qabatay? Haa, dushaan ka hayaa buu yidhi. Wuxuu yidhi: haddaba faraa'idkii dhaxalka ma taqaanaa? Suu yihi: maya. Suu yihi: dhaxalka soo bar haddana, ilaa aad dhaxalka barato cilmi afkaa kuuma saaray. Wuxuu yihi: haddana dhaxalkii baa soo bartay. Wuxuu yihi: dhaxalkii ma soo baratay? Haa, waa soo bartay. Wuxuu yihi: haddaba hadda cilmiga u fadhiisto. Maxaynu ka qaadanaa halkaa? Cilmigu waa taaka taako. Haddii aadan qur-aankii soo baran, maxaad baranaysaa oo kale? Waxaa loo baahan yahay cilmigaas qur-aanka marka hore qofku inuu soo xifdiyo. Qur-aanka markaa soo xifdiso, markaa wixii kale ee culuum aad baranayso ku xujiso. Abulcaynaa nin la yidhaahdo oo raggii culummadaha ka mid ayaa wuxuu leeyahay: ataytu Cabdillaahi bni Daawuud, Cabdillaahi bni Daawuud nin la yidhaahdo sheekhaanu imi. Wuxuu igu yidhi: maa jaaa bika? War maxaa ii kaa keenay? Maxaa iga rabtaa? Wuxuu ihi: qultu alxadiid. Niyow sheekh baa tahay oo xadiidkaa laygu kaa soo sheego, xadiid baan rabaa. Wuxuu yidhi: qur'aanka intaad tagto soo baro qur-aanka marka hore, ilaa aad qur-aanka soo barato oo qur-aanka dusha aad ka soo qabato, wax xadiidka kuma dhigayo. Wuxuu ihi: qad xafidtu alqur'aana mud, qur-aanka waa horaan qaybay oo qur-aan dushaan ka haya. Wuxuu yihi: haddaba usoo diyaargarow inaan ku imtixaamo. Waxaad akhridaa watlu calayhim naba'a nuuxin, aayadda akhri. Waa la is imtixaamayaa meesha, qur-aankaan aqaanaa bis la iskaga hadhi maayo. Wuxuu ihi: aayaddii baan akhriyay ilaa 10 aayadood oo ka dambaysaan sii daayay buu yidhi. Wuxuu ihi: alaana, haddaad haddaba cilmiga aan kuu bilaabaya, haddadan baan cilmiga kuu bilaabaya. Saas daraaddeed walaalayaal, waxaynu leenahay cilmigu wuxuu u baahan yahay tadaruj. Raggii culummada ahaa dhammaan haddaad siiradooda akhriso iyo taariikhdooda iyo taraajumtooda, waxaad ogaanaysaa oo fahmaysaa nin waxaa cilmiga ku soo booday oo hal mar cilmiga wada qabtay ma jiro. Soomaali waxay tidhaahdaa maalmuhu waa badan yihiin, xaraf iyo maalmo waxaa badan maxay? Maalmaha badan. Maalinba xaraf iska kororso, maalinba in yar iska qaado. Laakiin haddaad tidhaahdo hal mar baa wixii maju ka siinaya, saynu soo sheegnay, waad ku dhibnoonaysaa. Marka tadarujkaas ardayda waa laga maarmaan. Culumtu say u kala muhiimsan tahay in loo kala horreysiiyo, oo qur-aanka markaad soo barato waa inaad ku xejisaa caqiidadii oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaad ugu dhowaanayso iyo barashadii Ilaahay iyo wixii Ilaahay kaa rabay ee caqaa'id ahaa waa inaad iska saxdaa, oo caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waa inaad barataa. Kadibna waa inaad barataa fiqiga, waa inaad barataa fiqhigii. Madaahib buu leeyahay fiqigii, isagii baa waxa la yidhaahdo aan is aqoon. Madaahibtii madhab kasta wuxuu kaaga baahan yahay waxyaa barasho, laakiin madhabka u muhiimsan waxaa weeye madhabka aad dhex joogto ee lagu camalfalo meesha aad joogto. Cid kasta waxay leedahay madhab ay ku camalfasho. Dal kastaana waxaa jira madhab laga yaqaano oo culimmadiisu ay taqaano oo kutubtiisa laga helaya dalka. Waxaa laga rabaa ninkii ardayga ahaa fiqiga inuu barto. Innagu waxaynu leenahay fiqi la yidhahda fiqhu Shaafici.
Waa inaad fiqigan shaaficigaa barataa adoo ka soo bilaabaya maxay meelihii hoose. Safiinatu salaad baad soo akhrisanaysaa, kitaabtii ku xigtay baad akhrisanaysaa Abishujaaci, Abishujaaci baad ka soo baramoosaysaa, zubadkii baad u imaanaysaa, anwaar Cumdatu Saaligii baad kusoo xijinaysaa, minhaajkii baad ku xijinaysaa, ilaa aad noqdo arday weyn oo isku filaaday oo wax kala fahmi karo, madaahibtii kale kala garan kara maxaa raajix iyo maxaa marjuuxa. Soo lama fahmin? Marka cilmigu sidaasaa loo bartaa. Cilmigu ma aha kusoo bood. Haddaad tiraado anugu xalaqada minhaajkan fadhiisanaya anoon Abushujaac akhrisan ama aan akhrisan waxa yidhahdo kutub kitaabtii hoose waxa la yidhahda laga soo bilaabi jiray cilmiga, weligaa waxba baran maysid. Weligaa waa arrin la ogaaday inaan waxba baranayn, sababtoo waa islu goynaysaa. Ka waran ilmaha yar ee waxa yidhahda hadda dhashay, haddaad tiraahdo bariisiyo waxaan u bilaabayaa baasto, ma kaa yeelaya? Jawaabtu waa maya. Saas daraaddeed qofkii cilmiga cusaybka ku ahaana haddaad tiraahdo waxaan ku bilaabayaa cilmi sare, waa lugoyn aad lugoynayso, qofkaasna waqtigiis baad kaga ciyaaraysaa. Marka arday kasta waxaa laga rabaa inuu fiqiga sidaa u barto oo tadarujka wax la yidhaahdo aad ku soo barato cilmiga. Xalaqo kastoo la bilaabo maaha inaad tagto, waa inaad taqaanaa naftaada. War meeshaa cilmigaa lagu hayo aniga ma igaadhsiisan yahay mustawahayga, intee u jiraa? Hadduusan kuu dhoweyn oo aad tafanayso oo uu kaa dheer yahay, iskaga tago, ka fogow, meelo kaloo hoose ka soo bilow. Sidaasaa cilmiga lagu bartaa. Soo lama fahmin? Marka qofka ardayga weliba waxaan u dardaarmanaa inuu hadduu rabo inuu cilmiga si fiican u barto, inuu fiqiga tacalumkiisa ka bilaabo. Fiqiga inaad si fiican u giijisato, waxa keliya aad ku baramoosayso, diinna aad ku fahmayso, axkaamtana si fiican kugu koobaya, waa inaad fiqigaa barato, fiqigaa madhabiga ah ee dalkaaga waxyaa laga yaqaana mutacaarafka ah. Waxaynu isaga diganaa tafaquha inaad ka bilowdo axaadiidta, inaad tidhaahdo waxaan ka bilaabayaa tafaquhayga xadiid oo Buluuqulmaraam iyo Cumdatulaxkaam iyo Nayl Awtaar iyo Fatxulbaari iyo Saxiix Muslim, halkaasaan ka tafaquhaya, halkaasaan cilmiga ka bilaabaya. Weligaa waxa baran maysid. 30 sano haddii aad ku jirto, 20 sano haddaad ku jirto, tafaquhna yeelan maysid, fiqhina ma baranaysid. Maalinta dambe waxaa imaanaysaa inaad kutubtaada xaraashto oo aad tidhahdo cilmigana anigu waxba ka soo qaban waaye, sababtoo ah manhajyadii tafaquha ee culimmadu ay yaqaaneen ee la raaci jiray ee jaranjarada ahayd baad khilaaftay, dhabarkaadna iska jebisay. Waxaynu isu dardaarmanaa in fiqigaa la ictinaa la siiyo. Ninka fiqiga ictinaa siiya ee si fiican fiqigaa u daraaseeya, laba arrimood buu dhaxlaa oo aadan culumta kale ka helay. Kow, waxaad yeelanaysaa malaka fiqiya, waxaad yeelanaysaa malaka fiqiya oo mas'alo kastoo waxa yidhahdo la soo tuuro oo fiqi ah, waxaad garanaysaa meeshay gashay iyo meeshay ka baxdo, waxbaa kuu suuraysmaya. Taas waa qodob. Qodobka labaad ee ka muhiimsan waxaa weeye waxaad yeelanaysaa luuqat alfuqahaa. Fiqiga luuqadiisa baad baranaysaa. Fiqigu luuqu leeyahay, luuqo uu ku qoran yahay, luuqadaa fiqigaa si fiican u baranaysaa. Luuqatulfiqhi haddii aad baratana faqiih baad noqonaysaa, wax kasta yaqaana oo fiqiga si fiican u dhalaaliya. Soo lama fahmin? Marka waxaynu leenahay ha laga bilaabo fiqigaas, isagaa lagu baramoosayaa, isagaa waxa yidhaahdo tadarujka u fiican inuu qofku ka soo bilaabo. Sidaas ayaa waxa yidhahdo aynu ku dardaarmana. Qodobka ku xiga waxaa weeye waa suxbatu ustaadin wa shaykhin. Suxbatu ustaadin wa shaykhin, inaad cilmiga waxyaa ka qaadato shaykh. Saynu hadda uga soo dignay inaad cilmiga kutubta ka qaadato, waxaynu hadda isku boorinaynaa cilmigan inaad ka qaadato culimmadiisa, culimmada loo yaqaano. Nin baa fiqiga yaqaana, nin baa naxwada yaqaana, nin baa caqiidada ku fiican, nin baa tafsiirka ku fiican, ninba meeshu ku fiican yahay inaad ka qaadato. Saas daraaddeed baa saxaabada nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaa sidaasay kala ahaayeen, oo ninba meelbu ku fiicnaa. Oo Zayd ibnu Xaaris wuxuu ku fiicnaa maxay? Faraa'idka iyo culumta dhaxalka. Ciddii faraa'idka iyo cilmiga dhaxalka u baahan, halkaa sheekhaas waxay aadayaan waxa la yidhaahdo Zayd ibnu Thaabit. Ninka waxaa ku fiican tafsiirka iyo waxa la yidhaahdo kalaamka Ilaahay subxaana wa tacaala fasiridiisa iyo sharxiisa, waxay aadayaan Cabdillaahi ibni Cabbaas iyo madrasadiisii. Ninkii u baahan fiqiyo macnahaasna Mucaad ibnu Jabal iyo xaggaasu aadaya. Marka waa inaad suxbatu ustaadin aad samaysataa oo aad macallin la saaxiib tahay. Macallinkaas isagaa ku baramoosinaya oo wax badan baad macallinkaa ka faa'idaysaa. Waxaad ka faa'idaysaa kow, cilmigan buu ku baraya taaka taako, gacantu ku qabanaya. Laba, waxaad ka faa'idaysaa samti, adab baad ka faa'idaysaa. Cilmigan waxaa cilmigan laga rabaa inuu akhlaaq leeyahay. Akhlaaqda cidda laga qaato waxaa weeye waa culummada. Ninkaa caalimka ah Ee isdhowraya, ee hadalkiisa dhowraya, ee samtigiisu fiican yahay, ee cibaadada ku dadaalaya, ninkaasaad cilmiga ka qaadanaysaa. Waxaad ka helaysaa alcilmu waasamtu. Salafkuna labada arrimood waa ku dadaali jireen. Saas daraaddeed baa Abu Cubayd Qaasim ibnu Salaam kitaabkiisa Qariib Alxadiidka wuxuu kusoo guurinaya, wuxuu leeyahay: asxaabu Ibni Mascuud kaanuu yarxaluuna ilaa Cumar radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Asxaabtii Ibnu Mascuud, Cabdillahi ibni Mascuud, waxay ahaayeen kuwo u rixlaysta Cumar ibnu Khataab bay aadi jireen. Fayanduruuna ilaa samtihi wa hadyihi wa dallihi, waxay eegi jireen oo daawan jireen ninkaa dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisa. Kadibna fayashtabihuuna bihi, way isu ekaysan jireen oo ninkaasi akhlaaqdiisa qaadan jireen. Marka markaad nin caalim ah aad cilmiga ka qaadanayso, akhlaaqdiina waad ka qaadanaysaa, cilmigiina waad ka qaadanaysaa. Soo lama fahmin? Saas daraaddeed baa Abubakr ibnu Isxaaq ayaa wuxuu leeyahay: lam yakun bikhuraasaana acqala min Yaxya bni Yaxya, wa kaana akhada min tilka ashamaa'il min Malik bni Anas. Ninka Abubakr ibn Isxaaq baa wuxuu leeyahay, meesha Khuraasaan la yidhaahdo Yaxya bni Yaxya nin ka caqli badan ma jiro, oo waa ruwaadda Muwada'a ninka Yaxya bnu Yaxya la yidhaahdo. Waxaasoo cilmiya iyo waxaasoo wanaagaya, waxaasoo caqliya wuxuu ka qaatay Malik ibnu Anas. Qaadi Ciyaad baa kusoo guuriya kitaabkiisa Tartiib Almadaarik wa Taqriib Almasaalik. Marka waxaynu leenahay in cilmiga laga qaato culimo waa lagama maarmaan, sababtoo cilmigiina waad ka helaysaa, samtigii iyo hadyigii iyo akhlaaqdiina iyagaa laga helaya. Qodobka lixaad aynu ku xijinayna waxaa weeye tacdiimu shaykhi wa tabjiilihi. Tacdiimu shaykhi wa tabjiilihi. Cilmiga aad ka qaadanaysa sheekha, sheekhii ma aha cajalad meel taalla ama dhagax hadlaya ma aha. Sheekh wuxuu u baahan yahay maxay? Weyneyn iyo wax la xurmu u baahan yahay, qadarin. Waa inaad ninkii caalimkaa qadarisaa, oo culummadii waa inaad qadarisaa oo ixtiraamtaa oo mansiladooda iyo sharaftooda aad garataa. Saas daraaddeed baa raggii culummada ah waxay ahaayeen kuwo waxa la yidhahda culummada ixtiraama oo qadariya oo weyneeya. Oo Imaamu Shaafici radia allahu tacaala canhu wa ardaahu isagoo ka warramaya sheekhiisii Maalik ibnu Anas baa wuxuu leeyahay: kuntu atasafaxu alwariqata bayna yaday Maalikin safxan. Waxaan ahaa mid wax la yidhaahdo warqadda soo jeexiya oo soo leexiya warqadda Maalik ibnu Anas agtiisa, soo leexin baan soo leexin jiray, soo leexintaasoo raqiiqan aada u jilicsan, haybatan lahu, anoo ka haybaysanaya, lianlaa yasmaca waqcaha, suusan u maqlin warqadda dhexdeeda. Oo anoo Maalik ibnu Anas hor fadhiya ayaan aayar sidaa lahaa kitaabka, aayar baan sidaa lahaa. Maxaan nacayaa? Warqadda inaan dhac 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 ka siiyo. Sidaasuu leeyay Shaafici radia allahu tacala canhu wa ardaah. Cilmigu marka culimmada la ixtiraamo oo mansilada iyo sharaftooda la garto, markaasuu barako yeeshaa oo khayr yeeshaa. Waa in ninka ardayga ahi ninka caalimkaa uu xurmeeyaa oo uu qadariyaa oo uu weyneeyaa oo mansiladiisii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey uu dejiyaa ninka caalimka ah. Rabiic ibnu Sulaymaan Almuraadi oo ka mid ah ardaydii Imaamu Shaafici ayaa wuxuu leeyahay: Ilaahay baan ku dhaarte, kuma aanan dhiiran, buu leeyahay, an ashraba almaaa waashaaficiyu yanduru ilaya, inaan biyo sidaa u taabto oo aan biyaha qurquriyo anoo Imaamu Shaafici hor fadhiya, marna kuma dhiiran arrintaa. Sababtu waa maxay? Haybatan lahu, waa haybad iyo ixtiraam aan ninka sheekhaa ixtiraamayo. Inaan biyaha sidaa u taabto kuma aanan dhiiran. Wixii ka sukeeyey biyo ka hooseeya ka warran. Yaa dadkaa culimmada ah inaga horreeyey waxay cilmigoodu barako u yeeshay oo Ilaahay fahamka ugu furay oo cilmigoodu barako loo sameeyey, sababtoo dadkii ay ka soo qaadanayeen, ay ka soo xiganayeen cilmigan bay xurmeeyeen oo qadariyeen. Markay cilmiga xurmadiisi iyo culimmada xurmadoodii garteen baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala u barakeeyey. Soo lama fahmin? Khatiib Albaqdaadi raximah allahu tacaala baa wuxuu leeyahay, isagoo Shucbe ka warinaya sanadkiisa ayaa wuxuu leeyahay Shucbe: haddii aan ninka ka maqlo hal xadiid, hal xadiid haddaan ka maqlo, kuntu lahu cabdan, addoon baan u noqonaya, addoon uu waxuu doono u dirsado ayaan u noqonaya. Waa hal xadiid ah bas, kitaab ma aha, Qur'aan uu ii wada akhriyey ma aha, kitaabo dhan uu ii wada laqbeeyey ma aha, waa hal xadiid oo maxay ah uu ii akhriyey ayaa waxaan ugu noqonaya addoon. Addoonnimadu ma aha dee inaad waxay qofka saa doonta ugu tasaruftee, macnaheedu waa maxay? Waa ixtiraam aan ixtiraamayo, isu duldhig aan isu duldhigayo, ajiibid aan ajiibayo hadalkiisa, qadarin aan qadarinayo wuxuu ku hadlayo. Soo lama fahmin? Marka markaasuu cilmigu baraka yeelanaya. Imaamu Nawawi raximah allahu tacaala kitaabkiisa Majmuuca muqadamada hore wuxuu leeyahay, Raggii hore ee mutaqadimiinta ahaa innaga inaga horreeyey waxay ahaayeen raggaasi hadduu ninku sheekhiisa aado oo cilmi uu ka baranayo, tasadaqa bishayin, shay buu sadaqaysan jiray oo sadaqa u bixin jiray, kadibna Ilaahay buu baryi jiray: "Allaahuma astur cayba mucallimii, Ilaahu waxaad iga asturtaa ceebta mucallimkayga, walaa tudhib barakata cilmihi minii, Ilaahu ha iga kaxayn barakada cilmigiisa aniga." Bal ducada intaa le ka warran. Dadkii mutaqadimiinta ahaa ee culimmadaha saasay ahaayeen. Waxay ahaayeen kuwo Ilaahay ka magan gala sheekha ceebtiisa iyo dhacdhaciisa inuu Ilaahay ka qariyo. Innaguna maanta maxaynu samaynaynaa? Waxaynu baadhanaa wixii khalad ay lahaayeen. Muxuu halkaa ka yidhi? Talow sidan muxuu la jeedaa? Hadalkaa muxuu ka waday? Waynu faaqidaynaa, soolama fahmin. Raggaasina Ilaahay waxay ka baryayaan inuu Ilaahay ceebtooda uu qariyo raggaa culimmada ah, uusan Ilaahay tusin, cilmiga uu ka qaadanayana in Ilaahay u barakeeyo. Ilaahayna waa u barakeeyo. Dee culuumtii ay inoo qoreen iyo waxay inoo alifeen wata maktabadaha inoo taale, aynu intifaac aan hadhiyo habeenba akhrisanano, wax ka qaadanano. Marka ninka ardayga waxaa loo baahanya inuu sheekha ixtiraam siiyo oo uu weyneeyo oo waxa la yidhaahdo uu hadalkiisa macne iyo qadarin u yeelo. Saas ayaa loo baahan yahay. Qodobka toddobaad aynu isu dardaarmayna waxaa weeye alsabru calaa talabi alcilmi, cilmiga in loo sabro. Cilmigu waa wax adag, wax fudud ma aha, wax jilicsan ma aha, wax meel laga qaata ma aha, wax habeen lagu barta ma aha, wax 5 maalmood lagu barta ma aha, wax aad u adag weeye. Sidaas daraaddeed cilmiga waa in lagu sabro oo loo dulqaato. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markii u horreysay ee loo waxyoonayey dhibku maray waa ogtihiin, oo Jibriil baa u yimi oo wuu qabtay oo wuu ciijiyey. "Iqra'" buu yidhi. "Maa ana biqaari," war waxma akhrin karo. Wuu u soo laabtay. "Iqra'." "Maa ana biqaari," waxba ma akhrin karo. Maalintii saddexaad intuu u soo laabtay oo ciijiyey buu ihi: "Iqra'." "Maa ana biqaari." Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi: "Markii naftii baan u yaabay." Markii aan naftii u yaabay muxuu sameeyey nebigu alayhi salatu wasalaam maalintii dambe? "Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram." Nebi Maxamed baa sidaa loo ciijinaya oo sidaa ugu sabray. Soo lama fahmin? Waxaa loo baahan cilmiga in loo sabro, oo raggii culimmada ahaa waxay ahaayeen, haddaad taraajumtooda iyo siiradooda akhriso, kuwa cilmiga u sabraya oo hadh iyo habeen waxbay akhrinayaan oo cilmiga u ruxlaysanayaan. Oo Ibnulmadiini, Cali Ibnulmadiini oo ka mid a ragga muxadisiinta ah, ayaa wuxuu leeyahay, Shacbi ayaa waxaa lagu yidhi: "War waxanoo cilmiga xaggaad ka keentay? Waxanoo cilmiga aad dusha ka hayso xaggee ayaad ka keentay? Min ayna laka hada alcilmu kulluh? Waxanoo cilmiga xaggee ka keentay?" Muxuu ku jawaabay? Wuxuu idhi: "Binafyi alictimaad, anigu horta cidna ma ictimaado oo cidna ma tala saarto. Kow, wa sayrin fi lbilaad, inaan dhulka oo dhan maro oo meeshii cilmi lagu sheegaba aan aado oo u rixlaysto. Wa sabrin ka sabri alximaar, sida dameerku u sabro oo kale inaan u sabro oo dulqaato. Wa bukuurin ka bukuuri alghuraab, inaan u jarmaado sida shimbiraha iyo wax la yidhaha shimbiruhu sa u jarmaadaan oo kale inaan u jarmaado. Sidaasaan cilmiga ku xasiliyey." Sulama fahmi? Marka raggaa culimmada ah waa niman kale, sabir sida dameeruhu u sabraan oo kale ayaanu cilmigan ku taxsiilinay. Marka habeen iyo labo cilmigan laguma baran karo. Oo raggii culimmada ah waxay dhihi jireen: "Alcilmu shay, cilmigu waa shay haddii aad naftaada oo dhan aad siiso oo aad tiraahdo wax kale qaban maayo, barhkii ku siin maayo, xataa barhkii. Cilmiga haddaad tirahdo naftaydo dhan baan u waqfayaa, wax kala qaban maayo, heer guursan maayo, maal tabcan maayo, waxba samaysan maayo, cilmigaan anigu isu hibeeyey, maktabad iyo sheekh ka hoos bixi maayo, oo wakhtigoo dhan ba 24-ka saac aad tiraahdo cilmi baan baranayaa, barhkii xataa ku siin maayo, barhkii. Ka warran ninkaan maalintii 2 saac siin, cilmi ma helayaa kaas? Jawaabtu waa maya. Waxaa loo baahanya cilmiga in waqti la geliyo. Ninkii raba inuu wax barto oo dadka anfaco, cilmina yeesho, aqoonna u yeesho, waxaa loo baahanya cilmiga sabir buu u baahan yahay, inaad wax akhrida ayuu u baahan yahay, inaad wax xifdido u baahan yahay, inaad xalaqaadka timaadaa u baahan tahay, inaad 4 iyo 5 iyo 6 saac fadhidaa u baahan tahay oo dhabarku uu ku xanuuno. Taas ayaa cilmiga lagu gaadhaya. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Ibnujawsi raximah allahu tacala kitaabkiisa Saydulkhaatirka, wuxuu ihi: "Ta'ammaltu cajaban," waan fakeray anoo yaaban buu yidhi. Wuxuu ihi: "Wahuwa ana kula shayin nafiisin khatiir yatuulu ariiquhu." Shay kasta oo qaali ah oo khatar badan waddadiisu waa dheeraataa. Shaygu hadduu yahay shay sharaf badan, si yar laguma helo dee. Ka waran haddaad tidhaahdo nin xoole iyo taajiraa noqonaya, ma si yar baad ku taajiraysaa? Sababtu waa maya. Wayakhuru atacabu fii taxsiili, Tacab baana laga maraa fara badan shaygaa in la xasiliyo. Fa ina alcilma lamaa kaana ashrafa alashyaa lam yaxsul ilaa biاltacabi waالsahri waاltikraari wahajri alladaati wاlraaxa. Wuxuu uhi cilmigu markuu noqday wax la dalbo waxa u fiican ee u sharafta badan, cilmigaa laguma xasilin buu yihi tacab, dhibaato mooyaane, iyo soo jeed iyo ku celcelin iyo nafta inaad ka jarto macmacaanka. Soo lama fahmin? Marka cilmiga sidaasaa lagu xasilinaya, inaad habeenkii oo dhan soo jeedo, inaad wax akhrisanayso, inaad xalaqaadka fadhido, inaad safarto, inaad badda marto. Saas daraaddeed baa Imaam Albukhaari kitaabkiisa saxiixa wuxuu baabaystay kitaabu alcilmi, baabu maa dukira fii dihaabi Muusa fi lbaxri ila Alkhadri calayhi asalaam. Wuxuu baabaysanayaa waxyaabihii ku soo arooray Muuse iyo badduu fuulay si uu Khadir u aado, cilmina uga soo qaato. Oo Nebi Muuse oo kaliimullaahi ah oo Ilaahay la hadlayo ayaa Khadir aadaya, bad buu fuulaya, wuu safraya, wuu tegayaa, wuxuu rabaa inuu soo xasiliyo maxay? Cilmi inuu soo xasiliyuu rabaa. Xaafid Ibnu Xajar ayaa fatxiga tacliiqinaya hadalkaas ee baabka. Wuxuu leeyahay: wa hada albaabu, baabkan, macquudun liltarghiibi fi ixtimaali almashaqati fi talabi alcilmi. Baabkan waxaa loo guntay oo meeshan loo keenay in la isjeclaysiiyo cilmiga dhibaatada qofka ka soo marasa inuu u sabro, lianna maa yuqtabatu bihi tuxtamalu almashaqatu fiihi. Waxyaabaha la kanto ee la jeclaysto dee dhib baa laga maraa. Walianna Muusa calayhi asalaam lam yamnachu buluuguhu min asiyaadati almaxalla alaclaa min talabi alcilmi wa rukuubi albaxri liajlihi. Nebi Muuse kama aysan mancin oo maysan diidin inuu badda maro oo halkaa u aado, isagoo sharafta Ilaahay intaa leegsiiyey inuu baddaa maro oo doontaa uu fuulo oo Khadri halkaa aado, cilmina uu ka soo qaato, umaysan diidin. Soo lama fahmin? Marka cilmigu waa sabirkaasuu u baahan yahay. Oo Imaamu Abu Cabdillaahi Albukhaari mar kale ayuu wuxuu baabaysanayaa kitaab alcilmi, asar buu keenayaa. Wuxuu leeyahay: waraxala Jaabir bnu Cabdillaahi masiirata shahrin ilaa Cabdillaahi bni Unaysin fii xadiisin waaxid. Jaabir bni Cabdillaahi oo saxaabigi weyne ah ayaa bil dhan wuxuu u socday meel loo socdo, Cabdillaahi bni Unays buu aaday. Muxuu ka rabaa? Hal xadiida inuu ka soo qaato. Waa meel bil loo socdo. Sabarkaasaa loo baahan yahay, inaad waxyaala gaajooto, in kabuhu kaa dhammaadaan, inaad waxaad cunto weydo, dharku inay kaa idlaadaan, markaasaa cilmi la gaadhaa. Laakiin xaafaddeedaan ka soo kacayaa, masaajidkaan imaanayaa, maqaaxyaan fadhiisanayaa, meelahaan aan ka sheeksheekaynayaa, waxaan rabaa inaan cilmi saa ku noqdo, caalimno noqdo, taasi raggii hore ka socon weyday, lagana dhegaysan waayey. Marka ninka ardayga waxaa laga rabaa inuu dabada boodhka ka jafto oo wax yidhaahdo uu muto, waxa la yidhaahdo cagihiisa, oo uu cilmiga ku dadaalo. Waxyaabaha aynu isu dardaarmana waxaa ka mid ah ninka ardayga laga rabo muraacaatu alkhilaafi wa ta'liifu alquluub, muraacaatu alkhilaafi wa ta'liifu alquluub, inuu khilaafka wax la ilaaliyo oo khilaafka masaa'ilka culimmadu ay isku khilaafayaan ee la isku diidayo ee lagu kala aragti duwan yahay inuu wax la ilaaliyo oo aad miisaan saarto oo dadkii waxay aadan ku kala geyn oo aadan ku kala yaacin mas'alo yar oo kooban oo culimmadu ay isku khilaafeen. Wa ta'liif alquluub, dadkiina aad isu soo dunto. Soo lama fahmin? Raggu wax la yidhaahdo culimmadii hore waa isqabanayaan oo waa la iskhilaafaya. Khilaafkuna meelo badan buu ka imaanaya. Nin baa laga yaabaa xadiiduusan arag inuu mas'alo wax la yidhaahdo ay ka qarsoonaato oo xadiidkaas uusan arag daraaddii uu mas'alada cagsigeeda fatwoodo oo uu dhaho. Waxaa laga yaabaa xadiidkan inuu macno kale ka fahmo oo si kale wax u fahmo, laakiin nin kale oo caalima laga yaabaa cagsiga inuu isna fahmo oo tuu qaatay meeshii waajibka ahayd inuu kani qaato maxay, inuu sunno qaato, wax xalaal ah inuu qaato maxay, ka kale inuu xaaraam qaato. Khilaafku waa imaanaya. Ninka ardayga waxaa laga rabaa ee cilmiga baranaya khilaafka culummada ee dhex maraya inuusan u qaadan inay culummadii diranayaan oo dagaalamayaan oo meeshii lagu kala tegey oo waxyaa la iscaydhsanayo, ee ay tahay fahan iyo waxyaala aqoon waxay ku dhisan tahay ay asbaabo kala leedahay. Saas daraaddeed laga rabo in haddii ninkan uu dhaho waxani waa waajib, ninkan macnaheedu uusan ahayn sunnaha yidhi inuu khaldan yahay oo waxaan fiicnay ku hadlay. Soo lama fahmin? Nin baa laga yaabaa inuu dhaho in la qunuudo salaada waa sunne, laakiin ninkii dhaha sunno ma aha inuu dagaalamo ma aha. Ardayga waxaa laga rabaa khilaafka inuu ilaaliyo.
Nin baa waxaa laga yaabaa inuu dhaho basmalada oo kor loo qaado waa sunne, nina uu dhaho sunno ma aha, xagaa ka keenta? Shaafici iyo raggii culimmada ahee waaweynaa baa sidaa waxay u doodaya. Isma aysan khilaafin, isma aysan dilin, maysan kala tegin, isma aysan goyn, walaalay ahaayeen oo waa laisla niqaashayey, oo bal arday bay isu ahaayeen culummo ah oo cilmigii kala qaadanaya. Macnaheedu waxaa weeye masaa'ilkan waa masaa'il ay culimmadu ku kala aragti duwan yihiin. Haddii lagu kala aragti duwan yahayna waa maxay? In laabtaadu ay waasic noqoto. Kan hadduu sidaa yidhaahdo, adiguna maxay aad u ixtiraamto oo aad u tixgeliso maxay sidaa uu ninkaas yidhi, oo aadan afka tuurin oo aadan halkaa u boodin, aad tidhaahdo waxaad ku hadashay Islaam kuma hadlin, waa ahlubidac wixii soo lama fahmin. Sidaas daraaddeed baa khilaaf iyo niqaash baa wuxuu dhex maray ninkii caalimkaa dhihi jiray Yuunus ibnu Cabdilacla. Yuunus ibnu Cabdilacla iyo Shaafici baa dood adag baa dhex martay. Markii dooddii dhammaatay ayaa Shaafici radia allahu tacaala canhu wa ardaahu wuxuu soo booqday Yuunus ibnu Cabdilacla, gurigu ku soo garaacay. Wuxuu ihi waa kuma ninka guriga igu soo garaacay? Wuxuu ihi waa Muxamed ibnu Shaafic ibnu Idriis. Wuxuu ihi Muxamed kasta uu igu soo dhacay ilaa adiga mooyaane. Nin kastoo Moxamed ibnu Shaafic la yidhaahdo waa igu soo dhacay oo madaxiisa waa madaxayga waa ku soo dhacay ilaa adiga mooyaane. Oo sababtu waa maxay? Sonnagii hadda iskhilaafnay ee hadda kala tagnay ee doodda adagina dhex martay. Shaafici muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddii aynu iskhilaafnay oo aynu doodnay, war walaaltinimadii meesha miyay ka baxday? Inaynu walaalanahay oo islaamku ina jamcinayo meesha miyay ka tagtay? Jawaabtu waa maya. Saas daraaddeed baa Yuunus baa wuxuu dhihi jiray maa ra'aytu acqala min ashaaficiy, weli ma arag ninka Shaafici la dhaho nin ka caqli badan oo ka maskax badan. Sababtoo haddii la iskhilaafo oo la kala tago, macnaheedu ma aha maxay in halkaa lagu kala dhintay oo lagu kala ba'ay. Marka ninka ardayga waxaa la rabaa masaa'ilka culummadu isu khilaafayaan ee ijtihaadiga ah ee ninba ra'yi u muuqanayo inuusan waxyaa meel adag dhigin, oo intii ummaddii kale ee khilaaftay inuusan dhigin dadkaas waa lunsan yihin, waa ahlu dalaal, waa ahlu bidac, aniga unbaa ka saxsan. Taas waa fiqi yaraan. Raggii culimmada ah madaahibtii afarta dhammaantood nin kasta mas'aluu shaad la noqonayay oo ninka kale ku khilaafayey, cid istabdiicisay oo ismaagtay oo kutub iska qortay weli maynan arag. Marka macnahaasaa loo baahan yahay. Saas daraaddeed waxaynu isu dardaarmanaa in khilaafkaas waxa la yareeyo oo la ilaaliyo khilaafka, ta'liif alquluubna la sameeyo. Qodobka u dambeeya aan kusoo gebagabeynayna waxaa weeye, wakhtigiina waa iska gebagabe, alistifaadatu min alwaqti, wakhtiga in laga faa'iidaysto. Ninka ardayga ah inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto. Wakhtigu wax la yidhaahdo cilmi barashadu waxaa laga yaabaa qofku intuusan heera samaysan oo adduun uusan ka mashquulin oo uusan tacliimtii ka dhex bixin oo macadkii uusan ka tegin oo jaamicadihii uusan ka tegin, inuu wakhti fiican cilmiga u hayo oo aan waxba lagu dirsanayn oo mas-uuliyaad badan aysan ku saarnayn oo wax badan lagaa hortaagan yahay oo meelo badan wax aad ka faa'iidaysan karto. Wakhtigaas inaadan iska dayacin. Nebigu sala allahu calayh wasalam iyadoo ay saasi jirta waa inoo dardaarmaya oo wuxuu leeyahay xadiidka Ibnu Cabbaas uu warinaya min xadiidi Ibni Maaja: nicmataani maqbuunun fiihima kaiiru min annaas. Laba nimco dadku aad bay ugu degan yihiin, dad badan baa ku degan oo aan waxba ogeyn. Alsixatu waalfaraaq. Labadaa nimco waa maxay? Waa caafimaad qabka. Qofku hadduu caafimaad qabo waxaa laga yaabaa inuusan waxbaba kala ogeyn, laakiin maalintuu xanuunsado ayuu ogaanayaa nicmadii uu haystay. Ta labaadna waa wakhtiga. Wakhtigaa aad waxyaaba cilmiga haysato, ee wakhtiga aad cilmiga ku dhex jirto, ee aad cilmiga baranayso, ee ardayga aad tahay, mas-uuliyaad badan baa aad waxyaaba lagaa hayaa oo lagaga beegan yahay, oo wakhti badanoo furas aad haysataa. Waa inaad wakhtigaa ka faa'iidaysataa. Waxaa laga yaabaa hal maalin oo aad kitaab akhrisato ama xalaqaha soo xaadirto ama sheekh aad ka faa'iidaysato ama aad mas'alo baadhato ama aad kutubtaada dib ugu noqoto inaad weydaad laga yaabaa. Saas daraaddeed waa inaad hadda waxaad ka faa'iidaysataa. Albidaar albidaar, hadda waa inaad degdegtaa oo wakhtigaa ka faa'iidaysataa ayaa lagaga baahan yahay. Kelmaddu wax la yidhaahdo waa kala baran tahay, intaan rabay weli wax la yidhahdo ma aysan gaadhin mana biyo dhicin. Intaasaynu ku joojinaynaa insha Allahu tacala. Haddaynu xalaqo kale jaanis u helno waa sii wadi doonaa. Intaasaynu ku joojinaynaa. Wixii aan khalday Ilaahay subxaanahu wa tacala ha iga dhaafo, wixii aan saxayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala aniga iyo idinkaba ha idinku anfaco. Sala allahu wasalam cala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Asalaamu calaykum.